Ninka ragga ah haddii uu caayo xaaskiisa hooyadii dhashay ama aabbihii dhalay gabadhaas, haddii uu caayo ka waran, uu cay afka u qabsado oo waalidkii gabadhan uu la noolaa, xaaskiisa ahayd, gabadhiisa ahayd, u dhaxaysay, waalidkii dhalayoo sharafta ka mudnaa ayuu ku xadgudbay, cayna waa uu la koray, si fiican uu u caayay. Haddii uu ninka arrinkaas sameeyo, gabadhaasi ma ka furantahay ninka oo ma laga furayaa mise lagama furaayo? Culamaa ulmuslimiinna arrinkaa maxay ka dhaheen? Waa arrin loo baahan yahay in la ogaado, dadkana ay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay. Waa ummadda u faa'iiday oo la wadaag, Allaha ku barakeeya. Haddii ay dhacdo inuu ninka ragga ah oo mas'uulka ah uu caayo xaaskii uu qabay ama gabadhii uu qabay waalidkii dhalay, sida hooyadeed, sida aabbaheed, uu cay uu la soo fadhiisto, ninkaasi wuxuu sameeyey xadgudub, wuxuuna ku xadgudbay waalidkii dhalay, laannahu asigana waxaa waye waaliday u yihiin, ayadana waaliday markaas waxaa weyaan isku yihiin. Sidaa daraaddeed haddii marka arrinkaas sameeyey, wuxuu ku xadgudbay waalidkiisa, laakiin arrinkaa furiin ma gaarsiisno, furiin ma gaarsiisno. Waa khalad, waana arrin dembi ah, mana u banaano, uuna ku qaldamay. Waa inuu Ilaahay uu tooba keenaa subxaanahu wa tacaala, arrinkaasna uu faraha ka qaadaa. Allahu aclam.